King of City, Dayax Dalnuurshe, walaalkay, I love you.
City. In lagu dhaho xaaskaada kula joogto, agtaada joogto, dil, yani maxaa samey lahayd? Ugu dambeyn shabakadda season 2 wuu dhammaaday, balse intuu ku dhammaaday wuxuu ku dhammaaday meel jahawareer iyo xiise leh. Haddaba maanta stuudiya waxaa igula sugan shakhsiyaadkii saameynta ku abuuray xalqadii ugu dambeysay ee shabakadda season 2. Waa arki doonteen qofkay yihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga iyo Jiliinka. Kusoo dhawaada.
Waa dhawahay.
Miski maan dhahaa, Mr K maan dhahaa, qof jirjiroola maan dhahaa, yacni tuugo laga baqayo maan dhahaa, maxaa kugu yeeray stuudiya ayaa igula sugan?
Idhegeyso, aniga dilaa miihi, maxaa la ii sheeg, Mr. K miihi, jirjiroolo miihi, miski laftigeeda miihi, laakiin waxaa kugula talin lahaa adiga i wareysanaayo inaa meeshaada le aada soo dhaafin, okay?
Hadda bootaa hore ka bilowda, laakiin inta maxkamad ma ahan, waxaa rabta waa sheegi kartaa. Intan waxaa igula sugan ninkii odayga ahaayo wejiyada badan lahaa, jiiskii. Hadda dadka jiisay kuu maleeyaan, laakiin sida saxda jiis ma taadi?
Mayay, ani jismiya.
Hadda ma istaagi kartaa?
Adiga barnaamijka dhammaadkiisa istaaga insha Allah.
Barnaamijka marka uu
Oo gabagaba noqdo.
Markaasna ani le riixayno wheelchairka banaanka loo yaalaa.
gabagabadaa noo istaagi doontaa. Waxaa moodaa weli inaad jiisnimadii ay kaaga dhigta, micnaha ay kaaga dhigtay, waa la qabsata fadhigii.
Sax.
Waxaan u malaynaa in lagu kici waayo. Sam, waxaa jirta hadal ay Miski ku dhahday.
Axmed. Sax.
Waxaa la joogaa waktigii aad kursiga ka kici lahayd.
Sax.
Yani maxaa lagu fasirin karaa ereygaas?
Wallahi horta ereyga waxyaabo badan oo noqon karaa. Teeda kalena dadka inta badan filimka daawadayna ereygaas micnihiisa way arkeen misna way dareemeen.
Kursiga markii aad ka kici lahayd waxyaabo badanaa soo socdo, cabsi badanaa jiri karto, yani soo laisma dhihi karo arrimahaas.
Horta aniga kicitaankayga hadduu bilowde haddaan kacay.
Laakiin saamuu kacay waxaa la dhahay mucjiso weyna soo socoto.
Inta badan
Laakiin shaki badanaa jira ilaa hadda Sam inuu yahay qofka kacay, sababta waxaa aragnay booliskii xabsi ku geeyey, qareenaa kaa daba imaaday, si fududa lagugu soo daayay. Laakiin hadda dadka weli Sam, yani qofka kacay inuu Sam yahay xataa ilaa hadda lama xaqiijin karo.
horta qofka kacay Sam waay. Hadduu qofka filimka si wanaagsan ula socdo, sheekada filimkana uu ka warhayo, wuu dareemi karaa. Qofka kacay hadda Sam waay. Mar Sam asoo oday ah, mar asoo wheelchair ku fadhiyo, iyo mar asoo caadi ah, intaba waa la arkaa, ma fahanteen?
Ha ka reebin mar asagoo ooynayo,
Saxa.
adoo odaya oo xabsi ku jiro ooyaya ah no. Laakiin waxaa la isleeyahay Miski ninkaan berjileec maa ku dooratay, ninkaan hindida xataa waa ka dheereeyey ooyinta micnaha.
Hal ilow ka oynaayay, waxaa yaab igu dilaybu, hal ilow ka oynaayay.
Sababta Miski igu dooratay ma aragteena waaba sababtaas. Sababtoo aniga Miski inta badan daacadan u ahay, amarkeeda iyo hadalladeeda keliyaan qaataa.
Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, yani kursigan wheelchairka, yani sidee intaasoo muddo ah oo filinka oo socday aad ugu fadhiday oo ula qabsatay, yani jiis caadi a lagu malaynaya macnaha.
Wallaahi horta dadka inta badan waxay arkaan oo kale anigoo wheelchairka ku fadhiya, laakiin xanuunka ka dambeeya wallaahi ma qiyaasi karaan. Sababtoo ah kursiga markaa ku fadhiisatid oo siinka la duubaayo dhibaato fara badanaa laga maraa. Maanta dhan waa fadhisaa, kaamirada intaa lagaaga keenaa, intaa lagaaga keenaa, intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay fadhigaaga inaadan ka kicin, sidaada u fadhisid. Kursigiina wuu kugu dhegaa, xagga dambe way ku xanuunay, rafaada ku qabtaa. Marka wallaahi dhibaatooyinkaas horta waa usoo dulqaatay, laakiin hadda alxamdulilah filinka wuuba soo dhammaday, soo maahan. Laakiin qofka u baahan saama
Magacyo badan oo lagu bixiy waa jiraan soo maaha, oo xuryaannimada lagu bixiyey.
haa, magacyo badan. Hadda magaceyga inta badanba waxaa ka baqaa inuu lumo, sababtoo qof walba wuxuu ku leeyahay jiiska, jiiska, jiiska. Marka magaceyga hadda inta badanba wuxuu noqday jiiska.
Miski, ninkan odayga yani oo jiiska oo dadka aa ka dooratay, ma waxaa u aragtaa qof kuu hiiliyey? Yani qof noocee u aragtaa?
Wallaahi horta raggaan oo dhan waxaa ninkan ula dhex baxay wax aniga shaqsiyan ii gaara waaye. So qof oo lagu qabo haddaa maanta aan dooran lahay sida Doctor Cusmaan oo kaleeto, so wuu war badan yahay, wuu iska baxayaa, warkii wax uu soo sheegaa moogtaa.
Wejigiisa waa isbedelay intaas yartaa qalbadda u ilaali.
So ninkan curyaanka waxaa ku doortay qol kaloo ii dhex fadhiyaa.
Markaas doorasho maaha waxaada.
Hadduu warkii iga badiyo haraantile la tuuraa.
Waxaa doorasho maaha, waxaa la dhihi karaa macnaha qalaba adeegsanaysay camal waa.
Hal midaa jirta, ma ogtahayna?
Ay.
Waad dareemi kartaa qofka markuu khaas ku yahay, mar walba waxaa jeceshaa amaradiisa inaad qaadatid, sababtoo aniga booskaas ayadaa ii doortay, ayadaana ila jeclaatay. Marka saas la ajigeeda sida loogu talagalay inaan ugu soo baxo way fiicantaa, soo maahan?
Thank you yaqa.
Laakiin sida kale marka la fiiriyo, cabsi badan ay maarata ku gelinaysaa. Waxay dhahday kursigaa ku haratinaa.
Sax.
Filimka markuu bilaabanayay qofka ugu raadiska badnaa Mr K u ahaa, laakiin hadda soolma dhihi kara Mr K yani weli shaki badanaa sii jiro, laakiin qofka daaha gadaashiisa wax ka amraayo inay xaaskaaga noqoto micnaha see dareemaysaa?
Sax. Annaga hadda badan, annaga hadda inta badan waxaan aragnaa oo keliya xaaskayga ayadoo amar bixinayso inta ugu dambeysa maaho, laakiin dhib ma lahan. Qof walba uu xiiseenaayo hadda qofkii oo Mr. K yahay inuu ogaado inay ayada tahay, inuu qof kale yahay. Koley su-aashaasoo dhan jawaabteeda waxaa la heli doonaa season 3 inta badan marka la aado.
Laakiin season 2 waxyaaba badanaa iftiimay. Weliba waxaa laisleeyahay 15 minutka ugu dambeeyey comeback waaliyay samaysay oo dadka aysan filanayn, macnaha waxyaaba aysan filanayn, dhimashadeedii yani oo isbedeshay, waxa la alifayay.
Sax.
Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa waa markay ku tirahday yani bistooladan iga hubi, yani qof saas fulaya u taa, laakiin see team dhan ku hogaamisaa?
Aniga fulay miihi. Biskoolada horta biskoolad runay ahayd. So marka biskooladaha qaar haddii xabadaha laga bixiyo, marmarka qaar dhuunta u fadhiisataa oo ku maqal moogtaa. Saasaa u dhaha marka niyow iga huu waxaan.
Laakiin gangistarad weyn oo maafi dhan hogaaminaysa tahay
Ee gangster badaa qof walba gangster ee qof dhimasho rabta ma lahan. So saasaa u dhaha marka iga hubi baashaan.
oo indha adeegii waxay noqotay qof cabsanaya isku bedeshaba. Ninkaan mise ninkaana gacantiisa, maadaama uu curyaan ah oo kuu shaqaynayay, gacantiisa ka baqdaa oo malaynaa.
Haddana xaaskiisa dil la dhahaybo inuu saso oo xabad run igu dhuftaa ka cabsada marka.
Wax walba waa suurtagal.
Waad dareemi kartaa macnaa jacaylkan oo qabo dartiis.
Jacaylka u dili kartaa?
Maya, inaan sasa macnaha hadda fiir, tusaale qof aad jeceshahay oo kale haddii lagu dhaho dil, xanuunay kugu noqonaya, ma ogtahana, mana awoodi kartid.
Tusaale kale,
Marka saas la ajigeedii waxaa laga yaabaa inaan saso, marka saasaa ii qaboojinaysa ayadana.
reality u tag, haddii xaaladaas ku qabsan lahayd adoo maafiya ka tirsan in lagu dhaho xaaskaada kula joogto, agtaada joogto, dil, yani maxaa samey lahayd?
Aha. Wallahi taas horta xanuunkeeday leedahay,
Ilaa adaa maafiyada gala mugtaa.
taas xanuunkeeday leedahay. Anigana ma awoodi qofaan jeclaa maanta ee nafta inaan dhaafiyo, ha noqoto Miski ama qof kale ha noqdo, ama qof kale ha noqdo, qofku doona ha noqdo. Kolley qofaan jeclahay haddii la dhaho nafta dhaafiyo, way igu adag tahay taas, xanuunkeedana leedahay.
Miskaye ada exkaaga laakiin waa dili lahayd soo
Aniga exkey wallahi haddii oo aan ku helaayo keliya haddaa ku helaayo samee haddii loo sameynaa.
keliyadaa ku helaysa adi jiliinka waa kula tegey, sheekadii waa kula tagtay.
Muhiimadda ani keli leh waa inaan helo. Ma saa u barta waayo.
Waxaa aragnay rikaato, yani Doctor Cusmaan markaa dhehaysay maalmihii wacnaa, maalmihii wacnaa xaajigaa kula jooga, hadda inaa aragna ma arki karnaa.
Xabiib waxaas been waa run maahan.
Laakiin dulqaad badaneeda adiga maalmo wacan ay soo sameysay nin dhakhtar oo caan oo la yaqaano, haddana xanteeda magaalada ku jirtaa, yani xanteeda magaalada ku jirtaa inay maalmo wacan soo sameysay, waxba ma qarsana, social media taalla. Yani see ugu sii dhiiratay inaad la socoto mise waa ka baqaysa?
Horta wax baqdin la dhahaayo ma jirto. Ani xaaskayga waa jeclahay, xaalad walba ku sugan tahayna waxaan diyaar u ahay garab inaan siiyo. Marka xaaladaasoo kale xaaladan u dhaqaaqi kara maahan.
Aad
Haddaa maseer
Markaanoo kale waajib hal waxaa waajib ku ah,
nin ragaad nin ragaad taa maqasho kanaa
hadduu maseer ha hadduu maseer okay.
hal xab, hal heesaa waajib ku ah.
soo maahan.
Waa lagu ammaanay mogtahay, marka inaad ku fujiso waa
Maya,
Ah wallo aabo maxaan qaadaa
hal heesoo Mr. K oo dhiganta la yaqaan,
soo maahan.
ani isfiirintiin waa dhibe inaa inta qof keensada egeysaa hay
dhib ma lahan, iska dulqaado.
Alla ilaahayo heesaan isku fiicnin laakiin wax yar muu suuroo karaa le bis.
hees jeceel iska yani waa lagu ammaanay, ammaan maa ugu jawaabay, hal heesay ka leedahay no.
Hay
Adanku waxa yaranaha
Ay adiga booskeeda ma geli kartaa?
ma ana hees waxaa jirta oo aan u qaadi jiray, sababtoo markii oo mar waxaa jirtay xiriirka markaan ka dalbanayo kale inta badan way idiidi jirto maayo.
Adiga maafi inayd horta ma ogid.
Sheekadaas waa lagaa dabageenaa kow dheh, laakiin xiriirka markaan ka dalbi jiray inta badan waa ka dabameereysan jiray, waan raadi jiray, ayadana iska kii boonjii jirtay.
Okay. Adaaba adaaba shar yareenbo. Hay,
Haa, marka waxaa jirta hees aan xilligaas oo qaadi jiray.
okay,
Heesta waxay ahayd
isku dhufo.
waa iloobay, laakiin dib aan ka soo xasuusanaa. Axmed, heestii waa iloobay.
waxaas been waaye bakaase.
Ani baranki maa ugu sameynaysiin? Baranki maa ugu sameynaysiin?
Maya waxaas waxaa la dhihi karaa Been waaye, adi jiis janna.
Haddaa xaaskaaga heese weys waa lagu haynaa.
Jiis janna ma galaa
Ani heesaha afka iga saarayin.
Mama, ani arrintaas wallahi ma ka kaftamiya.
Haddaa heese weys waa lagu haynaa. Aniga haddaa baranka igu samaysayn, heesaha afka iga saaran yihiin. Ani fanaan ahay.
Ani hees haddii la bilaabo waa dhamaystiri karaa.
Meesha iga jeedaa maano. Meesha iga jeedaa maano.
Sax.
Ani fanaan la yaqaano, magaalada laga yaqaano ah.
Maasha Allah, qoorle.
Okay.
Aroosyadana magaaladu ay xiran tahay. Halka xab muu qaadanay mise waa kaa dul qaada? Haddana Mr. Kii lacag haystaa.
Maya, dhib lahan, heestan diiwaan ka soo xasuusanaa, gadaalaan ka qaadi doonaa. Hadda noo bedel mawduuca.
Ammaan tahay geerar xitaa.
Geeraar. Geeraar ma isku fiicneen.
Anaga inta badan
Laakiinse waxaa dhihi lahaa Maafinimada maafi.
Maafinimadii la qabsatay.
Anaga inta badan tuugaan nahay, waxaan amarnaa.
Ilaahay amarkiisa.
Anaga inta badan tuugaan nahay, waxaan amarnaa, waxaan dhacnaa.
Hey, tuugada laakiin marka jecel Jecel ma gala miyaa tuugada?
Waxaasoo kaliya ka fikirnaa. Ma jecel wuuna galaa, laakiin inta badan heese iyo murti iyo ma isku daadi, macnaha ma isku daalino. Ahmiyaddeena ugu weynaa waxay tahay anaga dadka amar inaan siino, dadka inaan dhibaateeno, aan wax ka qaadano. Ma fahanteen?
Qof u booteelana dhe ama kili qof ka soo qaada.
Hagaag, arrin kalaa jirto. Intaa jiliinka ah ku jirta oo kale.
Sax.
Tusaale oo kale, yani castingka waxaa ku jiro gabdho jilaayaala oo kala duwan. Gabdhaha inta badan karaashay leeyihiin. Qof ay sheekada kugu bixi jirta ma jirtaa?
Oo tusaale markaan sidka joogno.
Markii sidka aad joogteen qof ay isku bixi jirtay ama is dhihi karto yani qofkaas waa ku dakranta oo kale ma jirtaa?
Oo qof aa isku keen bixi jirto inta badan aan sheekeysan jirnay, wallaahi miskiyaa ka jirto, sababtoo ah May, wallaahi tiimka marka la dhaho gabdhaha, tusaale qof aan sheekeysan jirnay inta badan aan isku dhaweyn shaqa, haddana shaqadeena isku badneed miskay ahayd, laakiin dadka kale inta badan waa isku yareen.
Alaabta waa isku ka aadee. Maadaama team mafia isku eedeen.
Haa, marka tiimka ayadaa zaad iskugu badneen, ayadaana kaftan iyo sheeko wadaag aan ahayn.
Waxaa la yidhi sir naageed lagama salgaaro.
Lagama salgaaro.
Laakiin ma rabo inay meeshan bareejo ka dhacdo. Miski waxaa rabaa adoona bareejo sameynin keene bash inaa ninkaas sida karaashkaaga qofku ahaa. Ma rabo micnaha inaad u fiiriso wuu ku doortay dooro.
Maya, bareejo waxaa Yes.
Ma rabo.
Maxaa lahaa ii sheeg horta, aniga ayakana way wada sinaayeen. So dad wada fiican oo wada furfurnay ahaayeen.
Xagga idhig, xagga idhig fiicnaad.
Laakiinse halka qof oo iga qosla siiyo oo maxaa lahaa ii sheeg mar walba sheekiis aan jeclahay, dhibkiis jeclahay, wuxuu ahaay maxaa lahaa ii sheeg, sadaqa ma dhiibto miyaas magaciisa iloobe.
Sheeg inuu sadaqa dhibto, anaa kuu sheegaya.
Doctor Cusmaan amuu yahay?
Maya, Doctor Cusmaan iga dhaaf horta kaas. Wuxuu ahaay kan magaciis oo biskool tooto.
Abaabala.
Abaabala, abaabala, aboo sadaqadii waa ku baryaa, magaciisa ii gambiyabe. Abaabala inta ka salaamaa horto. Qof keliya.
Adi tuugada maafada u goysay qoslaa rabtaa adiga qof oo kaa qosliyaa rabtaa.
Fiirihe, Qof oo maanta oo dhan oo saam soo wacaayo, qof soo dilay dhahay kili keen, wax walba keen. Soo marka qofaa madax ku degsadaa iska rabaa maahan oo iga qosii kasto.
Adiga hal midaa kugu daraa. Filimka gudihiisa waa kasoo tagna, banaanka fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed markay imaato, yaa u aragtaa inuu yahay the king of Somali yani music? Yaa u aragtaa?
Hadal Hadal miisaarno, wallaahi hadal misaarno.
Filimkaa u fiirin. Ay, meela fiirinaysaa ku jeedaa. Ay.
King of City Dayax Dalnuurshe, walaalkay, I love you.
Yani Somali music Dayaxa adiga.
Dayax, all fanaan Dayax Dalnuurshe.
Miski, maadaama dadkii maaragtay dhammaantood aa baxar aa wada gelisay, goormaad dareentay inaad guulaysatay?
Miski intay nooshahay weli ciyaar maysa dhammaanin, midaas ogaada.
Wax badanaa soo socda maa leedahay?
Yes, wax badanaa soo socdo.
Dhintaabal aasi doone waa sugaynaa, micnaha waxaa la imaato waxaa ku rajeynaa inaa xabsi geli doonto.
Uh-uh. Dadkaasaa ku dhigantaa adi inaa xabsi galo, inaa dhinto, dadkana waxaas jecel.
Ninkaana kuma badbaadi karo.
Ani ninka intuu ii noolyahay aniga ma u malaynayo aniga inaa dhimanaayo.
Ninkaan Ninkaan ooyintii oroda ku darsado kaa carar gaare.
Hal iloo ku oynaayo, isha kaleeto inuu ku ooyaa rajeynaa insha Allah nagas.
Ani xaaskayga darteed inaan u dhinto diyaar u ahay, wax walba oo soo socda.
Ee warankaa ugu leeleejin maantoo dhan. Aad iyo aad ubaasatiin falcelinta aa kala kulantay
Oo filimka Shabakadda.
Shabakadda dadka, macnaha weliba markii aad madaxa kasoo dhiibanaysa derbiga oo aa istaagtay, yani social media aad markaa fiiriyey, dad badanaa falcelin ka sameeyey, yani maxaa kusoo gaaray?
Wallaahi horta aniga laba maraa falcelin isoo gaartay horta, weliba falcelin xoog badan laba maraa isoo gaartay. Marka ugu horeysa horta waxay ahayd Dilka ugu horeeyay filimka aan ka geysanaynay ani Subxaanyo iyo Koronto, oo Subxaanyo buriska ku garaacaya dhakhtarka.
Adina gameka iska ciyaaraysa.
Ana gamekaan iska ciyaaraya, sababtoo ah inta badan dadka waxay dhahayeen qofkaas xaasid waaye, qofa hortiisa lagu dilaa, waxba kama dhahayo, game uu iska ciyaara, uu iska faraxsan yahay. Taas horta saameyn xoog leh iga soo gaartay. Midda kale xigtana waxay ahayd markaan istaagay kursiga aan ka istaagay, weliba dagaalka uu bilowday, waa markaan ani Miski aan cararaynay. Taasna runtii falcelin xoog badan kala kulmay. Dadka inta badan ay dhahayeen jiiskii baranka noogu sameeyey wuu istaagay, jiiskii wuu istaagay. Marka labadaas mar aa falcelin xoog badan la kulmay.
Ay Miski.
Jiis janno ma galaa laa darbiga ka boode.
Wallaahi dadka inta badan ereygaasi dhahayeen.
Laakiin adiga Subxaanyo iyo Koronto iyo yani adoo tiimkaas oo dhan xulo kara, Jiis maxaa ku jeclaatay micnaha?
Waa ku sheeg maahan waay waxaa ku jeclaa sababta.
Inaa ka adagtaa ku jeclaatay.
Inaa ka adkahay oo maxaa la ii sheeg oo meesha fadhiisiyada ugu maanaya adi cunug yariis oo hadda la meesha saartid lama umaanay sidoo.
Musalsalka laakiin inta badan waxaa jilaysay qof yani shukaansi badan oo shabiska zaa'id Doctor Cusmaana ku dayday, waxbaa ka qabatay, yani ma lagaa dareemi karin. Adiga murugta iyo farxadda intee ku fiican tahay?
Ani farxadda ku fiicanahay.
Sida hadda kaa dareemayna waa iska qosol badan tahay.
Farxadda iska fiican.
Ooyinta ka war?
Ooyin horta xag ignimo oo kari baaniya. Qofka comment oo wuxuu iisoo qoraya arkaya, soo markii aa ooynayo oo safa aa la fadhiyo kaleeto, waxay dhaheen reer commentile waa ku baryaa Miski waxaan ooyin mahane ee ooyin la imo. Soo qosol qosol an dhan waxaa iska siinayno, soo ooyin isku fiicno marka.
Adiga ooyinta waxaa waaye yani
Ani waa ooyin haddaa dhaho cunug beer barra camal la ooyna hal marno.
Oohin haddii la oohin haddii la way samayn kartaa, laakiin waxaa waa ayadaa rabin.
inta badan Yani ma jirtaa intaad taxanaha sameyneysay yani qayb aad yani aad u keeni weysay oo daal badan iyo teeg badan la qaaday oo lagugu celceliyey micnaha?
Wallahi horta Axmedow, aniga isma ammaanayo, laakiin runta markaan ka hadlo maba jirtaba muuqaalaan ku rafaaday. Inta badan taagyo badan haddii la qaado, hal tag haddii la qaado, seemay ii ahaayeen. Muhiimaddaa waxay tahay scriptiga laysiiyo ama karakterka siduu yahay bis inaan u raaco. Muhiimaddaa waxay tahay karakterka siduu yahay haddaad u raacdid, meelo kale aadan ka fikirin, siinkaas sida la rabo perfect aad u samayn kartaa.
Laakiin waxaa is leeyahay jaceylka iyo mataqaanaa khamarjinimada yaa fudud jiritaankooda.
Laakiin wallaahi aday kugu xiran tahay. Waqti xaadirkaas sheekada sida u socota haddii aad raacdid, isbeddel waa samayn kartaa. Laakiin haddaad ku fikiraysid waxaan ma samayn kartid, waxaan waa samayn kartaa, booskaagaa taagnaane.
Waa hagaag. Markaan gabagabadii ku dhownahay, weli heesti waa lagaaga fadhiyaa. Ninkan heesu kaaga naxsaday talantaale.
Waa ku celi karaa haddii rabto, sababtoo heestaas waxaa waay waa xasuusta ahaa heestan kusoo jiita waay. Heestaas haddaysan ahaan lahayn, waxaa waay ana iyada waqti xaadirkan inta ma wada fadhin lahayn.
Wuu idaaweeye walaa qofkan.
Waa lagu sugaa.
Maxay leedahay?
Ani Ilaahay amarkiis hees in liiblaa waa jeclahay, haddaa iblaa waa dhamaystiraa.
Haye,
Soo inkastoo heesaha qaar ma xifdiyno.
Qoftan dayaxay faan u tahay, waxaana qasab ah dayaxaysiis inaysan xasuusanba.
anaa ku bilaaba, anaa u bilaaba.
Waa xasuustaa dayax heshiisa.
Qaadaya marka hal xabo ku tuur.
Dayax heshiis iska dhaaf, anaa u bilaaba. Ruuxdayda iyo maanka uma roonid.
Adi maa kuu qaadaa ilaa saa ma qaadaya heestaase.
Heestaas joog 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 ee joog.
Alif mustariixo iga ahayd waa igu faatay.
Doctor Cusmaana u qaadaa waaye.
May Doctor Cusmaan taasaa u qaadin, ninkan jeceyl u qaad xataa heesaa Dayax mid jeceyla kabaa nuuraa
Ma adi kale Doctor Cusmaan maxaa nacabkan u qabtid?
xasuuso ama hal xataa geeraar ama yani ninkan jeceylna u sheegato
Maya, dhibaato ma lahan, hamurjin iska daa, iska daa yaa xaajiyadaaga murjin no koos
waa unuxuu saamiya.
Thank you.
caawiya shidan tahay, marka maskaxdeeda frustration ha ku abuurin.
Caawa ani xataa inaa hal sawir la galaa jeclaa lahaa. Yaa codsigaas weydiisanaa
Asileeyaa kale.
amarka, laakiin adaa bixi jire.
Amarka way bixi jirtay ayada, laakiin amarkan iyo amarkaas isku mid maahan, waad dareemi kartaa ma?
Hadda waxaa la makasaysaa nin maxaa lahaye naagta ninkeeda waa inay war ka maqashaa ma dhihi jirno. Soo raaliyada waa ino raaliya ahay wixii filim filim waaye iyo taagtaagi waa kasoo dhamaan maahno.
May taataaga weli ku jiraa, taataaga weli ku jiraa, laakiin
Hadda waa adeecoona. Soo marka asiga amarkii asaale markaa.
inaa hadda waxaa rabaa inaa amar maaragta mar kasta inaa amarka adi leedahay. Weli taataagiyaa ku jirnaa. Haddaay mar waxaa waa maqlaysay yani Mr K asagaa wax amraa dhahday, laakiin dadka maysa filanay Mr K oo macnaha xaas ah
Maya, Mr. K, Mr. K ma la qabay, asaa wax qabo, ninkan anaa qabo. Jiisnimada intaasaa ku doortabo.
Saaxiib, maxaa ku samey karaaye? Maatan intaasa kaa raadinaya.
Maya.
Hadda waa dhamay karaa marka.
Hal midaa jirto.
Adoo waxba dhihin.
Mama, hal midaa jirto. Haddii ayada i qabto iyo haddaan ani qabo, seemaan nahay, sababtoo ah hal weeyaa ku wada soconaa maho. Marka waad dareemi kartaa hal wadaan ku wada soconaa ani ayada, haddii ayada i qabto iyo haddaa ani qaboba seemaan nahay.
Ninkan ciddiis inaan lacag badan u geeyo waayo, baari waa dhaaftay.
Okay.
Qaca iga yeersiin, wax kaloo sameeya malaha.
Hal heesa noo qaad horta.
U bilow.
Halkaas oo dayaxa laisoo xasuusiyo.
Dayaxa maxaa ka rabtaa? Heesa kale.
Ee ani dayaxa crush ku ahay, heesiisa jeclahay.
Inaad crush dayax ku tahay iyo inaa heestii jeceshaa labi kala tahay.
Maya, ani wallahi horta soo heesta markay daaran tahay leela qaadin kara, haddii la damiyo markaas ay igu dambeyso.
Hay waayahay.
Maasha ahlu janna taa iska dhaaf.
Wallahi bila markaas ay igu dambeyso.
Hay waaya, bilow marka heesta.
Laakiin haddee daaran tahay ma aamusayo, maadna waa la wadaa baasha, haddii la damiyo bis.
U bilow.
Ani afaaraas maxaa ii gelinaya? Ani afaaraas anaa gelin, adinka isla jooga mugtahay.
Cabsida Mr. K ilaa hadda ku heesee, sababtoo taleefonka marka lagaa soo wacayo lagu dhahay gabadhaada.
Heeso, mogtahay. Ani macnaha
Maya, cabsidii waxaa ku heesa wili taleefonka marka lagaa soo wacayo lagu dhahay gabadhaada ama
Horta dacwadaas inaa u qabsadaa rab, laakiin mar kalaa ka dhigana, heestaa iga mashquulina.
Hay, okay.
Goda aan ku haystaane.
Ah, Alla Ilaahayow.
Hal heesoo kaliya iska qaad. Xitaa Dhallaanka sidiisa inaan dhabta saaro
Hay, ii bilaabay no.
Hee.
dholdhoolsha naftaada dhayaa kugu kuusho.
Waa waree.
Anaa hal heesaan leeyahay oo aroosyada aa kaga bariiseeyo, ayadana way fahmi kartaa.
Qaad hee.
Hay, soo shida hee.
Dayax dambe looma baahnaa.
Maya, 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 maya.
Sida janaan garbaha garadadu simeen guurtooyinkii garbiyeysanaan gediisaa taho.
Saamow ragga hee.
Ibobe marka heesta waa iga boobtabe.
Heestaan dhamaystirnaa.
Bise intaasaa naga badan saamo ragga.
Heestas gabaraa loogu talagalay.
Maya, waa bedeshtay aniga. Anaa qabo maku dhihin, waa Mr. K ma la qabay, asaa wax qabo.
Ani waa ku faraxsanahay.
Marka
Saaxiib wax ku samey karo.
Ani waa ku faraxsanahay horta inay ayada i qabto, aadan ugu faraxsanahay.
Sabab lacag haystaa.
Sababtoo lacagay haysataa.
Calooley amay ku karisaa lacag fiican.
Calooshaada cun, lacagtaada iska qaada, maxaa kaa maqana?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka. Maantana wuxuu ahaa miisaanka culus. Waxaa kaga bogan doontiin insha Allah Facebooka, TikToka iyo weliba meel kasta ama platform kasta ee Nasiya ay leedahay. Nasiina ku dareema Nasiya nabaadiina.